Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya superstarka caanka ee Junior NTR oo si rasmi shaaca kaga qaada afarta mashruuc xigta ee uu sameyn doono. NTR waqtigiisana u qorshaysan, projectada waa u diyaar. Ninkan wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto waqtigiisa iyo star powerkiisa. Sidaan ka warqabna, tan iyo markii RRR uu sameeyey cirka sare ayuu gal. 2022 filimkiisa xiga Devara keligiisu awoodiis ku gada 450 crore uu gaarsiiyey, inkastoo sheekadiisa mixed ahayd. Hadda next movie uu diyaarsan, saa ka warqabna, waa War 2 oo soo bixi doona 14-ka bisha Agosto. Hrithik Roshan asaa isla hogaaminaya film pan India movie loo arkay inuu gaari karo 1000 crore. Kadib wuxuu shaaca ka qaaday inuu sameyn doono filimka Dragon oo asigana shaqadiisa ay socoto, Prashanth Neelna uu dabcan director ka yahay. Sida u badan tahayna 9-ka Janaayo 2026 ayuu soo bixi doona, inkastoo laga yaabo inuu dib kaga dhaco, sababta ilaa hadda shaqadiisa si toos ma uusan u gudagelin. Marka waxaa leesan karantii 2026 inuu dib kaga dhici doono u badantay, laakiin almuhiim waxay tahay ninkan 2026 ma maqnaan doono. Sida hadda qorshihiis uu yahay waxay tahay 2025 inuu War 2 usoo baxo, 2026na uu Dragon la imaado. Intaas kuma hakan doono. Kadib wuxuu sheegay Devara Part 2 inuu sameynaya. Wuxuu dhahay Devara iska falaal iskama gelin, waa official. Wuxuu dhahay NTR Devara waa sameyn doonaa. Weliba wuxuu dhahay scriptii Koratala Siva uu diyaariyey uu ila wadaago, wuxuu anigana ra'yan ku darsaday. Waan ka warqabna dhaliisha, wuxuu dhahay, iyo hoos u dhaca iyo qaabdaradii xoogaa sheekada hore ku jirtay, laakiin wuxuu dhahay wax kastaba waa saxnay. Devara Part 2 wuxuu sheegay dabcan inuu sameyn doono, sida uu shaaca ka qaaday, 2027 uu qorshaysan yahay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay Sithara Entertainment companyga Naga Vamsi iska leeyahane inuu hadda heshiis la gaaray, u sameyn doono film action packed ah. Mashruucaasna dabcan inkastoo directorka uusan sheegin, waa Nelson Dilip Kumar oo reer Tamil Nadu ee director ku caanbaxay Jailer 1 iyo Jailer 2 sameeyey ayuu heshiis la gaaray. Marka line upka ninkan inaba caadi maha. Soo dhawaada team Zaki Media, gaar ahaan taageerayaasha NTR, aragtidiina ka dhiibta War 2 iyo Dragon iyo Devara Part 2 iyo sidoo kale dabcan director Nelson Dilip Kumar filimkiisa xig uu sameynayo. Ninkan waxaa u diyaarsan filimo aan inaba caadi ahayn. Hadalhayntana asigaa maanta haysta, sababta afartaas filim hadduu sanad 4 sano socota alla idmo, sanad kastaba uu filim la imaado, ninkan waxaa waa star powerkiisa cir kasta uu sii gala. Waana afar filim oo lagu kalsoonay mid kastaba inuu dabcan guul lixaad la gaari karo, kambaniya miisaanka culusna ee mashaariicdaas ay maalgelinaya. Marka NTR madasha noo saaran barnaamijkana ku dahafurana gorfeeya. Saaxiibadiisa qaarkood oo ka fiican yahay sida Ram Charan oo kale ilaa hadda meel u baxsanin waa ka fiican yahay. Markan waxaan soo qaadanaa filimka Jaat. 5 maalmood keliya daawashadiisa dhiman. Waxaa la bilaabay promotion waali in loo sameeyo. Posterkaas waxaa ku xadhan just 5 days, 5 maalmood keliya naga xig daawashada filimka megastarka caanka ee Sunny Deol hogaamiye ka yahay, Rana Dungan isku qaban doonaan, waa Randeep Hooda oo laadarka filimka ee posterkaasna waxaa waa Sunny iyo Randeep Hooda qamarjinimada ka muuqata innaba caadi ma ahan. Laakiin promotionka si aan caadina loo sameynaa, haddii noqoto Delhi, haddii noqoto Jaipur, magaalooyinka ugu waaweyn ee Hindi iyo sidoo kale kuwa single screenska dabcan laga daawado ilaa iyo meelaha fogfog. Waxaa la bilaabo posterada filimka in lagu xadho, haddii noqoto bajaajta, haddii noqoto railway train stationka laga raaco, haddii noqoto tareemada, baabuurta basaska la raaco, sidoo kale shaleemooyinka darbiyada waaweyn lagu dhajiyay, multiplexka. Sunny Deol wuxuu bilaabay waraysi inuu bixiyo. Hadda Pinkvilla waraysi qaba, dad badan isku imaadeen. Delhi uu tagaa, haddana wuxuu tegi doonaa dhankaas Hyderabad uu tagaa oo lagu soo gogoyn doona xafladda. Waxaa le marka 5ta maalmood soo socota waxaa la sameyn doonaa promotion habeen iyo maalin, dabcan filimkan lagu gedi doono si uu bilaabasho adag u sameeyo. Contentiga strong waaye, goosgooska waa laga helay. Heeskii laga soo bandhigay, heeska koowaad innaba caadi ma ahayn, laakiin waxaa la isku haystaa filimka ilaa iyo meesha ugu dambeysa promotionka in la geeyaa ka maqan. Marka 5ta maalmood Sunny Deol waxaa le ma jiifan doona, habeen iyo maalin filimka promotion u sameynaa, si waxaa le khamiista oo strong u furmo maalin koowaad muhiimadda. Hadduu khamiista si adag u gadmo, then wuxuu haystaa fasaxyo maalinka khamiista, xitaa fasaxu haystaa Jimco, Sabdi, Axad, 4 maalmood weekend. 5ta maalmood soo socota filimka Jaat waxaa le 3 maalmood ka mid ah maalmo fasax ayuu haystaa. Marka waxay u badan tahay filimka inuu gadmi doono. Soo dhawaada. Marka reer Sunny Deol waxaa waa Gadar 2 kadib filimka kusoo laaban doona action packed Avatar ah oo laisku hubo. Gopichand Malineni director aan inaba caadi ahayn, dabcan directorkii actionmada aan lagu gaarin, very emotionalka ah. Waxaa le marka North iyo South hadday wada shaqeyntooda sax noqoto, Sunny Deol sida libaax u guuxayo, Gopichand action packed ah lagu sii dara very emotionalka, promotionka la kiciye, Jaat waxaa leeyahay marka wuxuu noqon karaa wixii Sikandar laga waayo Jaada laga heli karaa sida hadda muuqata. Bal aan sugano khamiistan insha Allah. Inta ka sokaysana promotionka si aan caadi ahayn ayaa filimka loo sii kicin doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ninkii Akshay Khanna ayaa filim helay markii uu Chhaava sameeyey, laadarnimadiisii lagu ammaanay. Filim kaloo hadda tafaafulu kasoo muuqan doonaa. Prashanth Varma, ninkii ku caanba Hanuman, filim uu iska leeyahay ayaa lagu soo diray. Akshay Khanna bidaartiisa laa kasoo muuqda maanta posterska meelaha kala duwan filimkan u sixdana meesha lagu soo qoray, maadaama uu hogaamiyaasha uu qeyb ka yahay sida shaaca laga qaada. Sidoo kaletana.
Projectigan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, wuxuu noqon doonaa filim kale Akshay Khanna uu doonaya in headline grabber uu ku noqdo. Ninkan waxaa waa hogaamiye kaama rabo doorka la siiyo, dabcan si 100% kaga baxsanaa. Markan waxaa le filimkan lagu magacaabo Mahakali ayuu ka qaadan doonaa kaalintiisa aan inaba caadi ahayn. RK Studio iyo sidoo kale BVG Studio maalgelin doonaan. Prashanth Varma Cinematic Universe waa maadaama uu kamid yahay filimada tafaafulka Hanuman iyo Jai Hanuman soo hoosgala filimka lagu magacaabo Mahakali. Next Super Hero filimkan ayuu qayb ka noqon doonaa, jilayaasha door muhiim u qaadan doonaa sida la sheegay, inkastoo asiga hogaamiye koowaad uusan ka ahayn, laakiin door fiican uu qaadan doonaa. Marka Akshay Khanna mar kale shaqo kale uu helo, filimkaasoo kasoo muuqan doonaa oo door muhiim qaadan doona. Marka ninkan lama buunbuunin, laakiin filimada uu soo galo always waxaa waaye well talented waaye, headlineskan wuu qaataa. Marka nasiib wacan leenahay, wixii usoo kordha waa arki doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkii Akshay Kumar filimkiisa Kesari Chapter 2 goosgooskii laga soo bandhigay wuxuu sameeyey viewership aan caadi ahayn, hadalhayn badan uu sameeyey. 24-ka saac ugu horeysa 130 milyan oo views ayuu sameeyey across all platform markii la isku daro YouTube, Facebook, hadday noqoto Instagramka iyo meel kastii, X ama Twitterka. Wuxuu la imaaday wacdaraan caadi ahayn. Filimkan, saaxiib yaal, wuxuu soo baxayaa 18-ka bishan Abriil uu soo baxayaa. Waa filim si weyn loo sugaya. Saa darteed marka 24-ka saac ugu horeysa viewership ku sameeyey caadi ma. Barta YouTube-ka kaleeto 21 milyan oo views ayuu goosgooskiisa sameeyey, 263,000 oo qofood oo like-na way saareen 24-ka saac ugu horeyso. Karan Johar wuxuu ka yahay producer, halka Karan Singh Tyagi nin lagu magacaabo uu directorka, waana filimkiisa ugu horreeyay uu director ka noqdo. Akshay Kumar xitaa kambanigiisa Cape of Good Filmsna producerada qayb ka yihiin. Sidoo kale tani, saaxiibayaal, filimka markii la fiirsho C Shankaran, ninka lagu magacaabo Nayar oo abukaata xilli hore joogo la dagaalama gumeysiga Ingiriiska, xasuuq ay u geysteen 1650 qofood oo Hindiyaan ah usoo dhiciyay xaqooda ayuu doorkaas Akshay Kumar ku matalaa. R Madhavan wuxuu ku matalaa abukaata u doodaya gumeysiga Ingiriiska. Ananya Panday ayadana door muhiim ay qaadanaysaa. Marka team adagaa filimkan laisugu keenay, goosgooskana si aan cadina looga helay. Kumar waxaa le marka wax walba isugu toosan, wuxuu la kulmo arki doonaa 18-ka bisha markii filimkan uu soo baxo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, directorka Shankar ruugcadaaga ee filim wiilkiisa lagu magacaabo Arjit ayaa filimada kusoo bira. Ugu dambeyntii filim oo wuxuu sameyn doonaa dhankaasi Kollywood ama Tamil ayuu sameyn doonaa. Inkastoo Shankar beryan xaala ku xun yahay, filimadiisi ugu dambeeyay Indian 2 iyo Game Changer ka fashilmeen, haddana waa director miisaanka culus ah, sheekooyin heer sara sameeyo. Wiilkiisa ayaa fan kusoo bira si shaaca laga qaaday. Wiilkiisana waxaa lagu magacaabaa, dabcan sida hadda la sheegay, magaciisa wiilkan dhalinyar shabakada waxaan kasoo xigana Times of India, Arjit ayaa lagu magacaabaa. Sheeka loo diyaariyey Shankar laak filimkan directorka ma noqon doona, wuxuu qeyb ka yahay produceradu qeybka, wuxuuna ku kalsoon yahay wiilkiisa inuu dabcan fanka soo geli karo, jiliinna uu sameyn karo. Waxaa u joogaan laba gabdhood iyo wiil, laakiin gabdhahaas waxaa leeyahay filimada ma jirin, caanna ma aysan noqon, laakiin hadda wiilkiisa wuxuu doortay inuu soo galo filimada. Filimkan waxaa la sheegay sanadkan gudihiisa ayuu shaqo ahaan bilaaban doonaa Arjit Shankar, iyadoo la sheegay film action packed ayuu sameyn doonaa. Dhinaca kaletan waxaa la wiilkan xitaa mar wuxuuna assistant director mar noqday, wuxuuna ka ahaa filimka Madharaasi ayuu ka ahaa caawiye director oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, AR Murugadossna dabcan uu director ka yahay. Sidoo kaletana filimkii Game Changer xitaa aabiis markuu sameynaya wuu la joogay. Marka Arjit waxaa le wuxuu diyaar u yahay fanka inuu soo galo si uu kaalintiisa u qaato sidii lasoo daabacayo. Wararka qaarkoodna waxay sheegay xitaa Prabhu Deva wiilkiisa ayaa daawadaasha qamada filimkan. Waxaa la sheegay dabcan Prabhu Deva director ka noqon doono sida hadda leeyahay, inkastoo aan la xaqiijin. Prabhu Devana waa film sameeye, dabcan markuu joogo dhankaasi Tamiilka filmo action baa ka sameeye, inkastoo arrinkan official aysan ahayn. Prabhu Deva waxaa le director ka noqonaa filimkan, laakiin let's wait and watch, aan sugana, inkastoo hadda ciwaanka uu yahay Shankar wiilkiisa filimada kusoo biiraya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Salman Khan filimkiisa Sikandar waa sii burburay, 90% hoos u dhac ayuu sameeyey, saaxiibayaal, markii lasoo gaaray maalinkiisii shanaad. 3 crore keliyu keen day five. Saa darteed lifetimeka filimkan waxaa la xitaa way adkaan doontaa inuu gaaro 115 crore. Biggest crash ayaa ku dhacay, shaleemooyinka xitaa waa laga dejiyey. Khamiistii Sikandar ronaaba uu 5 crore keenay, Jimcadii wuxuu keenay 3 crore. Wuxuu ku ceemana hadda waxaa la Sabdi Axada la guda galaa, laakiin Sikandar meel uma socdo. Salman Khan marka waxaa ku dhacay jabkii ugu weynaa ku dhacay. Maalin laweedna waa sheegnay filimkiisa waa guuldaradii ugu cusleetan iyo filimka Yuvvraaj markuu sameeyey 2008 ugu dambeeyay Salman Khan filmna hogaamiye kee sida inuu u fashilmo. Saa darteed marka khalaas hadda Sikandar marba hadduu 3 crore bilaabay, 90% hoos u dhacay, waxay ka dhigantay in toddobaadkan ka dhiman keliya lasii daawan doonaa. Kadibna waxaa waaye waxaa ku dhici doonta bahdilkii ama jabkii ugu weynaa Salman Khan ku dhacay. 2.75 crore, 3 crore aan isaga buuxina ayuu filimkan hadda keenay sida muuqato. Meelaha qaarkood East Punjab oo kale iyo waxyaaba noqotaba lacag aad u liid, 30 lakh iyo meelahaas ka keenay. Hadda filimkan marka khalaas waa u dhamaatay, saaxiibayaal, meel uu u socdo male. 86 crore bar ayuu maraa sida hadda muuqato. Sida Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo kale noqon doonaa, 100 crore waxay ku darsanaa Salman Khan. Marka kolley kan waxaa odaga jab waa ka raacla. Waxaan u rajeynaa mustaqbalka inuu iska fiiriyo mashaariicda uu sameyn doono kadib markii uu filimkan ka fashilmay.
Culeys lixaadlana uu la kulmay. Laakiin hadda waxaa jira news hot holad hot oo Salman Khan kasoo baxayo ku aadan Bajrangi Bhaijaan 2 ayuu sameynaa. Wuxuu la kulmay Vijayendra Prasad, la kulmay SS Rajamouli aabiis oo sheekadii qaybta koowaad qoray. Odagoo la kulmay wuxuu dhahay iga babsi uu dhahay Bajrangi Bhaijaan 2 waan sameynaa. Filimka actionka ah oo uu la sameynaa Sandeep waa gooni. Kaas markuu sameeyay kadib wuxuu bilaabi doonaa Bajrangi Bhaijaan 2 sanadkan dhammaadkiisa shaaca laga qaaday. Salman Khan 2015 markuu Bajrangi sameeyay waa filimkiisa ugu sheekada fiicnaay, sidoo kale all time blockbuster ahay, ilaa hadda booskii uu qaatay aan inaba la iloobi karin, caadi ahayn. Hadda wuxuu leeyahay marka Bajrangi Bhaijaan 2 waan sameynaa, si odaga laga soo xigtay. Waa hadalhayn kale oo jirta. Marka Salmaan waxaa waa hadduu Bajrangi Bhaijaan la imaado, hubanti ahaan culeyska soo saaran wuu ka degaa, comeback aan caadiyan wuu sameyn doonaa, saaxiibayaal. Marka waxaa waa nasiib wacan odaga leenahay, culeys badana ka degi doona hubanti ahaan, laakiin baryahan xaaladda ku xuntay Sikandar jabkiisa, Bajrangi Bhaijaan 2 lagu ilooba iyo sidoo kale dabcan mashaariicda kale uu la imaan doono odaga. Bal hala soo dhaway, aragtidiina ka dhiibta. Markaan aan soo qaadana filimka L2 ama Empuraan oo hogaamiye uu ka yahay ninka odaga Mohanlal, Prithviraj Sukumaran uu ku heliyo maalmaha shaqada xitaa si fiican uu isku celinaa. Haddana maalin 9 maalmood oo tiyaatarada saareen filimkan, saaxiib yaal, wuxuu soo xareeyay sida u diiwaan gashan 242 karoor bar ayuu keenay. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 114.60 karoor. Marka hore 102 karoor lagu iibsaday, lacagtiisa intuu soo celiyay ayaa 12.60 karoor faa'iida laga. Hadda waa hit weekend dhigaan Sabdi Axad ganacsi kasta uu sameynaa filimka lagu magacaabo L2 wuxuu ku noqon doonaa super hit, maadaama 242 karoor bar uu kusoo xaray muddo 9 maalmood. Ugu dambeyntiina Mad Square aan soo qaadano. Dhalinyarada hogaamiyaalkeen filimkan Telugu 8 maalmood ma hakanayo, wuxuuna soo xareeyay 41 karoor bar Telugu uu ka keenay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu maraa 57 karoor bar, shareka laga helna waa 32 karoor bar, ayadoo marka hore 22 karoor lagu iibsaday. Lacagtiisa intuu soo celiya waxaa faa'iide ahaan laga helay 10 karoor bar. Sidaasuu blockbuster ku noqda filimka lagu magacaabo dabcan Mad Square oo hadda weekendigan labaadna sii geedmi doona, Sabdi Axad holacna qaadan doona. Saaxiibayaal, filimkan waxaa leeyahay 100 karoor kama hooseyn doona sida hadda muuqato. Akhyaariya, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.